Wafdiga madaxweynaha iyo madaxda gobolka Sool ee xukuumadda iyo madax dhaqameedba leh, wafdiga guddoomiyaha xisbiga UCID oo isna halkan aan ku kulannay, dhammaan shacbiga reer Sool oo rag iyo dumar leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin geli doontaa taariikhda Somaliland, aan filayo inay baal dahab ka geli doonto. Marka u horeysa, mar haddaynu maanta isu nimid, inkastoo madaxweynuhu hadli doono oo khudbadiisa la sugaayo, haddana waxaan jecelahay inaan in yaroo karkaxaadsa ka hadlo danahayna guud. Marka u horeysa, Somaliland in badan ayay kala maqnaayeen, in badan waa waxgaradka iyo odayaasha qayb ka mid ah iyo Somaliland inteeda kale. Sool iyo Sanaag Bariba waxay tirsanayaan ama tabanayaan iyo cabasho ha noqoto, may suurtogelin maanta ka hor dhowr iyo labaatankaa sannadood intan in leeg inay isu timaado iyagoo oo isu qalbisan oo doonaya inay gobolka ka wada. Su-aasha igu horreysa aan isweydiinaya waxaa weeye, Somaliland xagee ka timi? Somaliland maxay ula soo noqotay xorriyaddeedii? Su-aasha haddaynu isweydiino, jawaabteeda kooban waxaan odhan lahaa, Somaliland waxay xorriyaddeedu ula soo noqotay waxaa burburay oo hirgeli waayey midowga ay la midowday Soomaaliya. Midowga burburkaasi muu ahayn mid sahlan ee wuxuu ahaa mid dhibaato weyn iyo khasaaro weyn iyo xanuun badan leh. Muxuu u dhacay inuu hirgeli waayo midowgii Soomaaliya iyo Somaliland? Waa dad isku mida, isku diina, isku hiddaa, wadato iyo qaraabada. Wuxuu hirgeli waayey 80 sannadood oo uu kala duwanaa maamulkoodu, oo laba sistem oo dowladeed oo midna hore u aqoon, waayo 80 sano ka hor intii aan Afrika soo gelin isticmaalku, habkan dowladaha casriga maynaan aqoon ee mid gaaraan lahayn. Dabeete 80 sannadood dadkii walaala ahaa oo Afrika oo dhan aynoo qabno xuduud ayaa dhex maray, iyagoo aan la weydiinin oo aan lagala tashanin. Marka labadii walaalaaba waxa dhex maray xad. Taasi waxay caam ka tahay Afrika oo dhan. Dabeetana waxaa lumay 80 sannadood ayaa waxaynu kala ahay laba hab oo dowladnimo oo si walba u kala duwan. Isku darkeennina mu ahayn mid laga tashaday oo la lafaguray oo loo habsaday. Waxaana markhaati u ah jawaabtii Garaad Cali maalintii la isku darayay, weli waa inoo kadiyaala ayaa garaad ayaa markhaati u ah. Isku darkeenu wuxuu qaatay 6 cisho oo keliya, haasaasihiisuna wuxuu qaatay sanad keliya. 59kii baynu isu tagnay shirkii u horreeyey oo qoladeenna weliba xagga waqooyigu ay tagtay Xamar. Siday taariikhdu warinayso, qoladii xaggaa loogu tegay may garowsan, bal guddoomiyahoodii baarlamaanka ee waktigaasi wuxuu waanukaadiya bal isku noqdo soobsada, iyada oo aan wax aan isku tira lahaynin. 6 cisho gudahood markaynu gobolada qaadanno ee gurigaa imika lagaa maxkamadda sare Hargeysa la fadhiistay, waxaa la yidhi biqayd oo shuruud ha dhaqo. Baarlamaanka 13-ka ahaa, si aad maqasheen, garaadka ayay noo kaadinaa, sibaaq baaba dusha la isla taagay. Wuxuu ku qabsoomay midowga afartaa cisho ee aan hubsiimo lahayn. Dabeetana waxaa ka dhashay khasaare xoog. Dagaalka iyo khasaaraha iyo burburkii dhacay ka bacdi oo dadkii colaad iyo nac iyo kala tag weligeed aan dhicin isu geeyey, markii la isoo noqdo waxaynu isugu nimid Burco. Dhammaan Somaliland waa isu dhammayd, garaadada iyo waxgaradka reer Sool waa dhammaayeen. Sanaag Barina walaalkii baa ka joogay garaadka oo wakiilka iyo rag odayaal oo maqaawiira. Shirkaa waxaynu ku goosanay hadday 30 sano horena waxaasi ka dhaceen oo burburay, mustaqbalkiina maanta aynaan garin oo la burburay, aynu xaaladeena ku soo ceshayna gobolnimadeena iyo qarnimadeena 26kii. Intaa heshiis baynu ku ahay. Ragga maanta ugu mucaaridda weyn siyaasiyiinteena maqanaa waa joogay.
Markii Burco laga dareeray bay haddaba xaalad u dhacday. Xaaladdan saan isleeyahay aynu ku kala maqannahay ee wax la kala tabanaya Burco ka bacdi bay dhacday. Markii shirkii Burco dhammaaday ka bacdi, qaybo ka mida Somaliland oo weliba loo tirinayay qoladii hormoodka ka ahayd shirkii Burco ayaa farsamada ka xumaatay oo dhexdooda isku dayac ka dhacay. Horta kaalinta la tabayay reer Sool, garaadadooda, waxgaradkooda iyo Sanaag Bariba waxay ahayd maalintaa qaybtaa ka mida Somaliland dhexdeeda wax ka xumaadeen. Horta walaaladii waxay ka filayeen gurmud talo iyo inaa isu jiidaan iyo inaa hoggaanka u qabataan. Mid aan kaalin aan lahaydeen bay ahayd walaaladiin idinka sugayeen. Kaalintaasi ay dhacdo way baaqatay. Kaalintaasi markay baaqatay oo la hubo taariikhda, haddii maalintaa idinku soo geli lahaydeen arrintaa oo arrintaa gacanta ku qaban lahaydeen, aan hubo maanta inaa hoggaamin lahaydeen Somaliland oo aydan maanta wax ka tabateene idinka wax laydinka weydiin lahaa. Markhaatigeeduna waxa weeye Awdal baa maalintaa halkaa kaalintaa soo gashay, isu jiiday, wax ka hergeysay. Waa ogtihiino ilaa madaxweyne ka gaaray. Waxaan uga gaaray maalintii la baahnaa isku dayacay bay talada u qabteen. Intii ka horeysana waxay talada qaybta labaad kumay qaadan wax kale ee maalintii halkaa qasku ka dhacay bay soo galeen. Deetana cidiba halkii kuma cidhiidhiyana waa laga fadhiyo. Dadka Somaliland oo dhami tixgelin gaara ayay idiin qabaan, taladiinna, awooddiinna, dhaqaalihiinna iyo walaaltinimadiina. 25-kaa sanaba way idin tabayeen, waana idin rabeen. Waa laga yaabaa farsamadii ay idinku rabeen iyo sidii aad ku afgaran lahaydeen inaynay dhicin, oo laga yaaba iyagoo waxba iska hagranayn wixii aad ku gudan lahaydeen iyo wixii aad kusoo joogsan lahaydeen malaha inaanay ereyadii helin. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo Somaliland kaloo dhan oon ogahay ay leedahay, waxba iskama hagranine, kal iyo kalgacal iyo niyad saafiya ayay idinku raadinayeen, maantana idinku doonayaan. Markaad timaadeen ee maanta la helayna ummaddii oo dhan aad moodaa inay mar labaad goonimadeeda yeeshay. Taa marageeda waxa weeye sida laydiin qadarinayay haddaad tihiin Sool iyo Sanaag Bari reer Sool. Tusaale quraan siinaya qiimaha aad naga joogtaan iyo Somaliland sida idiin rabtay. Walaalayaal, waxa dhacay waa maqasheen, waa doorashadii 2008, 2003-dii. Waxaa tartamay Axmed Siilaanyo, madaxweynaha maanta, oo ahaa ninkii hormoodka u ahaa beeshaa dhexe, halgan ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan ay hormood soo dhigeen, iyo Daahir Riyaale oo saaxadda siyaasadda ku cusbaa. Codkii garsoorayaal waxaa ka ahaa laba nin oo reer bariyo Sool iyo Sanaag Bariya oo maanta labadiiba nool oo fagaaraan fadhiya, waa Garaadka iyo Cadami. Waxay nagu xukumeen 80 baa laydinkaa dhigay ayaan kala helaya, halkaa ka baxa. Annagoo qadarinayna idinka iyo qiimaha leedihiin iyo inay reer tala qabeen oo xaqa qaadan ka soo jeedaan ayaanu ku aqbalnay oo Daahir Riyaale ku noqday 80-kii madaxweyne, annaguna aanu 8 sano mucaarad ku ahay. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay ku jirtaa waqti doorasho, waqti wanaagsan oo isbeddel ka imaanaya. Somaliland waa ka maqnaydeen, golayaasheeda waa ku yaraydeen, dowladdeeda waa ku yaraydeen, weliba waa baryahan dambe. Taa lafteeda waxay Somaliland maratay laba marxaladood. Marxaladu waa tii qabaliga lagu miisaamayey ee madaxweynaha iyo qabaa'ilku ay wax wada qaybinayeen. Marxalad dambena waxay gashay mid xisbiyo iyo dimuqraadiyadeed cod. Mathalan, dowladdii hore ee Cigaal hogaamiya, tii koreysa Cabdiraxmaanba waxaa ku lahaydeen qaybtii reer, tii Cigaal waxaa ku lahaydeen maxkamaddii sare, waxaa ku lahaydeen khaarijkii, waxaa ku lahaydeen baarlamaankii. Waayo waxa wax la isku eegayey sidaynu qabaliga u nahay, oo markaa waxaa qurahu jiray hab qabali qura wax lagu qiyaaso. Dowladdii Daahir Riyaale hogaaminayay iyo tii Siilaanyo qabaal lagu hogaaminayay. Waxaa lagu soo baxay doorasho iyo xisbiyo iyo cod. Markaa ninka reerkiisii iyo miisaanku lahaa iyo dhaqanka way dhaaftadoo cod bay timi. Tusaalaan siinaya, ninka la dhaha Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha UCID, waa kalkaa fadhiya. Haddii xaafadaha dhexe isu lahaa dheeraatana Waa boqorkii Somaliland oo dhan, waa ninka ugu laandheer hadduu laandheer ku helayo. Saddex laba saddex goor orday, laba goor ordo hore madaxweynenimo, labadaba cod baa lagu muqniyay, reernimo lagu muquunin. Hadduu reernimo lagu helayo laandheere, Faysal lama dhaafeen. Cod baa muquuniyey, meel uu jira aan la garanay. Marka waxaa laga yaabaa marka ninka caadiga nala hadlaayo ee reer Sool ama reer Sanaag Bari inuu shafka garaaco, yidhahdo war Soolo markasta wada ninka u laandheer baana nin reer Siciidaana cid ilama hadasho markay Soolo isu timaado. Marka anigu waxaad garanaysaan garan maaye, wixii aan ku iman lahaa isiin. Waxaan idiin sheegayaa adduunku taa maanta uu ka tegey, wax walba waxbaa bedelay. Waxaa jirtay male ugu mudnaayeen oo ugu qeyb badnaayeen geela iyo farasku. Maanta geeliina waxaa laga yaabaa sac meel lagu xidhay inuu dhaamo, faraskiina dameer gaari lagu jira inuu dhaamaa laga yaabaa. Adduunyada Maraykan baa ugu xoog weyn, ninka madow wuu addoonsan jiray, ilaa imikadana ugu xaragoon jiray. Ina yaroo madow oo aabihii Nairobi ka timid baa iyana taliyo ah. Waxaana waxaa keena dimuqraadiyadda iyo codku xaggee loo dhacay. Marka walaalayaal, waxa qurahee nagu dhaliishanaysaan ee odhanaysaan maxaa tolow saan laydinku sharfi waaya, maxaa dowladda cid, maxaa anaga xaggee la geeyey? Dee waxa isqaban la qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii. Dimuqraadiyaddu hawl kale ay keentay oo taladii meel kale ay gashay. Waxaynu naqaanay talada oo la yidhaahda afar odayaha la weydiiyo oo dhaqameed ama siyaasiyiin ah, in yaroo koobo, in yaroo kooxoo ragoo meel soo gasha. Maanta dimuqraadiyadda awooddii waxay siisay haweenkii dhalinyarada oo ragga ka cod badan oo ka dadaal badan oo codkaba iyaga halkay doonaan mariyeen. Horta marxaladahaasa inagu soo kordhay. Marka waxaan leeyahay, war haddii tira la eego Soomaali waa badan tihiin, waa layswada, waana u xoolo badan tihiin, waana u talo weyn tihiin, laysma dafiro. Laakiin taladii waxay ku imanaysaa codkiina ood ku meel martaan. Somaliland iyo caalamka maantaasaa ka socota. Marka waxaa iga dardaaran oo leeyahay, waa codkiina ayaa ku tala bixin doona boqolkaada. Tan kusoo qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, Somaliland markaanu doodayna aqoon-yahankeeda iyo raggeeda aanu sarareynta badan ee weliba qolada qurbaha joogta, qolada dalka joogta waynaga waanu sii turnaayo aad looga dhaliilaana. Waxay nagu idhahdaa, waryaaneen, ma waxaad doonaysaan dowlad yarood idinku leedihiin oo annaga oo reer hebela aanu minority ka noqon nagu talisaan? Xaasha, Somaliland nina nagu talin maayo, nina nin kama laha. Somaliland distoorkeeda aybaynu raacaynaa. Distoorkooda wuxuu ka bilaabmaa hordhiciisa oo bris mabaadidiisa yihiin taariikhdaynu soo marray iyo saynu wax u leenahay iyo saynu xitaa taariikhda u kala mudannahay. Wuxuu ka bilaabaa halgankii Daraawiishta iyo qiimo lahaa. Wuxuu ku xigsiiyaa kii culimada Sheekh Bashiir iyo wuxuu ku xigsiiyaa kii axsaabta ee SNL iyo USB. Waxa ugu dambeeya kaa ka carootaan marka qaarkood la yidhahdaa SNL waa marka ugu hooseeya. Taasaynu ku ansixinay distoorkeena oo ku qoray. Markaa waa ilmaadareeyaa distoorka aa madaxda ka tihiin oo kow ka tihiin ina uga didaan ninka xagga dambe u yaalada horta maaha. Nala eega, waa dhex yaalaayeen oo wax ku qabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa aanu kala tabanaynaba, waxa aad tabanaysaanba dhulkay naga taalla. Madaxweynuhu in badan buu baaqay, weli goboleed baan nabad baan baaqay. Maantana insha Allah wuu hadli doonaayo, waa ku jirtaa nabadda. Shirkaasaan jecelahay madaxweynaha inaynu ka wada aqbalno oo waqtigiisa la muddeeyo oo aynu isugu nimaadno oo bal ilmaarayar halkaa ka goynaysaa ama tirada ka goysaan idinkama lahayn. Waxaa igu dambeeya golaha wakiilada ayaa hadda saamiqaybskiis jooga. Golaha wakiilada waxaa la rabaa inaad codaysaan oo qeybta ugu yeelan ku yeelataan. Dabeetana xeerka aad doonaysaan dhan bay dalka soo saaray, kaa diidaysaanna waa la diidi, waayo farta iyo codkiina ku xidhan yahay. Maanta maalin qori iyo maalin buug midna maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaashanno. Markaynu iskaashanayno caqligeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna isu geyno iyo dalkeenna waxaa ku jira, waxa hubaana inaynu ka baxno fakriga iyo colaadda iyo jahliga iyo haraadka. Inaynu intaa markaynu sina ka baxayno, intaynu kala maqannahay laba nin oo middo meel seexan middo meel baa qaado dhaxadku soo galaysa. Waan ku dheeraaday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.